Waxaa magaalada Harar si weyn looga maamuusay xuska munaasabadda ciidda Shawaalka. Munaasabadani oo ah mid si eersaraa loo soo agaasimay ayaa sanad walba laga xusaa magaalada sooyaalka taariikheed ee qarniyada badan soo tirsatay, waa magaalada Harare. Xuskan ayaa ah mid lagu weyneynayo ciidda Shawaal kadib 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Rabadaan iyo 6da Shawaal, waana munaasabad ay si gaar ah u maamuusaan qoomiyadda Hareerida. Goob fagaara ah oo ay isugu soo baxaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, ayaa waxaa kala soo qayb gala mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee deegaankaasi Hareerida, ergooyin iyo kooxaha dhaqanka oo ka socda deegaanada deriska, dalxiisayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana socdaal luga lagu soo dhex maraa xaafadda ku xayndaaban dayrka caanka ah ee loo yaqaano Jagol, halkaasi oo ay ka soo asaasantay magaalada Harar.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada taariikhiga ah ee magaalada Harar. Dabcan gadaasheeda waxaa ka soconaya ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo qaybka amaba lagu weynaynayo munaasabadda ciidda Shawaal. Dabcan dadka Hareerida ah ayaa waxay caado amaba dhaqan u leeyihiin kadib marka 30-ka bisha barakaysan ee Rabadaan ay dhammaato, laguna daro 6da Shawaal ee sunnaha ah, in la qabto habeenka toddobaad amaba munaasabadda ciidda Shawaal oo ay iskugu soo baxaan dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Harar iyo ka soo qaybgalayaasha oo nula hadalay ayaa sheegay in munaasabaddan ciidda Shawaalku ay tahay mid muujinaysa isjacayl, walaaltinimo, waxayna qoomiyadda Hareerida ku ammaaneen adkaynta iyo dhowrista diinta iyo dhaqankooda.
Waxaan ka socdaa magaalada Jigjiga, waxaan joogaa magaalada taariikhiga ee Harar, waxaanan u yimiday munaasabadda ciidda Shawaal inaan kala qayb qaadano. Run ahaantii dhaqan Soomaalidu iyo Adaridu dhaqano fara badan bay ka siman yihiin, sida diintoo kale, dhaqanadoo kale, sidoo kale way isguursadaan. Sida ay dhaqanadooda u adkaynayaan, maasha Allah, iyo sida ay uga adag yihiin dhaqankooda ayaan aad uga helnay. Sababtaa darteed ayaanu ku go'aansanay intaan Jigjiga uga imaanay inaanu la ciidnay. Wallaahi maasha Allah, saakaanu magaalada soo galnay. Dee saaka markaan imanaynay waa la soomanaa, magaaladu way wada aamusnayd wixii maqrib ka dambeeyey, laakiin sida ay u qurxinayaan iyo sida ay u ciyaarayaan kolley idinkuba wada jeeda. Tusaale ahaan isku duubnida iyo si dhaqankooda ugu adeeg yihiin, dhaqanka in lagu adkaadana wax ka fiican kolley ma jirto.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, amba maaragtaa inaan daawado baan Jigjiga ka imid, amba Jigjigaan deganahay. Marka hore magaalo Zuway la dhaho baan ku dhashay, marka imika Jigjigaan deganahay. Maaragtaa maadaama ummad muslimiin aynu nahay, waxaan oo dhan waan ku faraxsanahay. Tan kalena jihaad buu noqonaya, qolada kale kiristaanka ay nala joogaan, isdhexgal soo jiido ya buu noqonaya, moogtahay aad buu fiican yahay. Dee afka un baa la kala duwan yahay mooyaane, dee muslim waa muslim.
Waa maalintii ugu horreysay ka soo qayb galo munaasabaddan. Waxaan u arkaa yani meel aad u yani farxad badan oo dad badan ay iskugu yimaadiin, dhaqamo badan, khaasatan dadka Xaraarida dhaqankooga, inkastoo la xidhiidha diinta dhaqankooga, oo waxaad ka arkaysaa seefihii baad arkaysaa, warankii, gaashaankii, inkastay Soomaalidu leeyihiin waranka iyo gaashaanka ay leeyihiin. Marka waxyaaba badan oo aad markaas ku cajabgeliyaad ka arki, iyo dad yani weji furan oo aad u faraxsan, aan hadal xun ku odhanayn, inkastay luqadaada fahmin, afxamashi wax kuugu sheegayaan. Waa dad moogta aad u fiican, inkastay ku soo dhoweyntii oo leyse nabadda ay magaaladu iska leedahayba, dadka deganna waa la mid weeyaan. Marka sidaaba iyaguna waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid a, hadda ka hor waxaan tegnay dhulka taariikhahooga ayaan tegnay. Waxaa jira meelo qaar waxaad arkaysaa shanta tiir ee islaamka siday sikada si iskugu xigeen buu kuu sheegaya. Waxay ka dhisan yihiin buu yidhi, shanta tiir ee islaamka ayay ku dhisan yihiin buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale la yaabay waxaasaa la mid aha, waana dhaqan, haddana waa diinta islaamka ayuu xamilaya. Marka waxyaabaha la yaab kale ku arkaa ka mid ah, waxyaabaha la yaab kale waxay taariikhii hore hayaan dad wixii hore Cusmaaniyiintii ay ka tegeen, wixii hore moogtahay dadkii hore ku dhaqmayeen ayaa guryaha u yaalla. Haddaad guryahooga tagtid waad yaabaysaa yacni waxa yaalla. Horta Soomaalida aad bay u jecel yihiin, Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Hadday ku arkaan way kusoo dhaweynaya, dad kale way kaa jecel yihiin. Waxyaabaha ay iskaga shabahaan Soomaalida iyo leysaharidu waxa weeyaan, horta waa islaamka, islaamnimada. Dhaqankeennuna islaamnimadu inta badan ku salaysan yahay. Haddaad aragtid waa guyi caddaa yooleyse maradii caddayd iyo yooleyse gudhatihii ama yooleyse maradii xagga hoose caddaanka ahayd. Ayaguna waxay leeyihiin goo cad, go'yaashu way leeyihiin inta badan, waa inaad aragti mooyaane, go'yaal badan bay wataan. Go'a waan iska shabahnaa oo kaas waa moogtahay, waa meelahaan iska shabahnay ka mid tahay.
Meeshan aan joogno waa Harar. Saadna aragtaan oo kaa dharkooda xataa waanu soo doolanay.
Meesha ayaan ka helnay dhaqankooda iyo isjecelkooda. Saanaan isjeclaanaan leeyahay Soomaali Maxamedey. Marka ciid mubaarak. Wallaahi waxay leeyihiin dad ayay jecel yihiin, dadkay soo jiitaan. Taasaan ka jeclaaday first. Secondna, waxyaabo oo dhaqankooda ah sideena kama tagaan. Marka waxaan leeyahay sida dadkan oo kale dhaqankeenna aan ilaashano iyo diinteennaba.
Arrinta kale ee xiisaha gaarka u yeelaysa munaasabadda ciidda Shawaal ayaa ah in fagaarahaasi ay isugu yimaadaan dhallinyarada guurdoonka ah, halkaasoo ay iska calmadaan, waa sida ay noo sheegeen dadka deegaankuye. Haddaba sannad ka hor ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee loo yaqaano UNESCO ay munaasabadani ciidda Shawaal u diiwaangelisay mid caalami ah amaba waxyaabaha aataarta ah. Waana arrinta xiisaha leh ee magaalada Harar ka dhigaysa magaalada keliya ee dalkan Itoobiya ay ka diiwaangashan yihiin laba waxyaabood ay diiwaan gelisay hay-addaasi UNESCO oo kale ah munaasabadda ciidda Shawaal iyo weliba sidoo kale dhismayaasha qadiimiga ah ee qarniyada badan jiray ee loo yaqaano Jagol.